Haye.
Sheekada.
Ninkan maxaa ku dhacay? Akhbaartiisii.
Dairow, anaa kuu warramayo horta intuusan hadlin. Wiilkan waa na soo wacay asoo qolka gabadhan iyo joogo oo meesha ka dhex oynaa oo Daahir Cali soo u baahana ku hayo. Waa wareysana, WhatsApp aan la tagnaa aniga.
Raxmaan raxiim, soo dhawow, magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa Yuusuf Mustaf Nuur.
Yuusuf Mustafa Nur, xaggee joogtaa?
Muqdishaa joogaa walaal macaan, adeer macaan.
Yuusuf Xasan Nur, qolo maata?
Adeerkay. Qola waxaan ahaa nin ceero cabsiya xisileyo Cali Yuusuf.
Oo Cali Yuusuf naas billah awowga.
Awow Jiiso waa la yidhaahaa. Ninaasta Jiiso.
Cali Yuusuf yuu ku yahay?
Intaas la aqaanaa, anigaba intaasaa aqaanaa.
Waaya. Mustafa Nuur maxaa lagu daray, sheeg?
Mustaf Nuur Maxamed Jiiso Xaamud Luguyare.
Ha, luga yaraata, waa ku fahma, luga yaraata hadda ku fahma, ha, luga yaraata. Cali Yuusuf luga yaraa ka taadi, indhayar maahid. Waaya, waa fahmay. Waayahay, yaa ku reebtiya?
Yaalkeena Ciise Maxamuud waa Yunis Idriis waa, ma fahan?
Ciise Maxamuud oo Yunis Astrisa abtiyaal ku ah.
Waa oo reer Garow ah.
Waaya, maxaa ka cabanaysaa maanta noo hor timid?
Waxaan ka cabanayaa aniga dhaxalkayga in liiga haysto, xoog liiga haysto, weliba hal abti oo iga haysto. Aan baryey wixiiga hala isiiyo aan dhahay, si walba aan ula hadlay, garka jilbaha qabsada u ooyey, wax walba ku suubiyey. Markii li dhahna waxbaa lagu siinaya, nin walba wuxuu dhahay gurigan habartiyaa ku qoran, gurigan habartiyaa ku qoran.
Hooyada maxaa Hooyada maxaa leedahay?
Dhib ma lahaanaan dhaha maxaa. Ya Caashe Xaaji Ibraahim Gaab.
Hooyada Ya?
Caashe Xaaji Ibraahim Gaab. Caashe Xaaji Ibraahim Gaab. Ibraahim Gaab. Caashe Xaaji Ibraahim Gaab. Ibraahim Gaab. Caashe Xaaji Ibraahim Gaab.
Waa Idris Yunis miya?
Yoonis Idriis waa ilmi Ibraahim Gaabaa la yidhi abtiyaashee, ma fahanti?
Ah. Ma taqaanaa Cali Cadaawe?
Cali Cadaawa ma anaa Xamaraa ku dhashay, qabiil iyo dad ma kala aqaano, laakiin abtiyaashee caan waaye.
Maya, Cali Cadaawe weydiiye, Cali Cadaawe ma taqaanaa? Qoladuu sheegay.
Waan qoladuu sheegaya waan garanaya, laakiin faamilku sheegaya ma garanayo.
Maya, Yunis
Ilmi Ibraahim Gaabaa la Waa caan waaye ilmi Ibraahim Gaab, dabaq sugay ku leeyihiin Garoowe oo dabaq sugaa ilmi Ibraahim Gaab la yidhahdo oo dheel weyn.
Ya?
Garow xaafadday ka degan yihiin.
Sunaamida ba astaan gawaaraadada Boosaaso meeshay ka baxaan.
Okay, marka
Marka marka ma dhaxalka hooyadaaba waxaani?
qaabka
Waa dhaxalka hooyo.
Haye.
Hooyo iga dhimatay. Hooyo marka iga dhimatay waa liisoo wax isoo wacay oo wax ii qabtana ma jiro. Waxaa ila hadlay hal habarir, waxay ugu dhahday waa lagu aroosinaya, waxna lagu qabanaya insha Allahu tacaala. Haye waay haan dhahay, dib dambena taleefon liigama qaban, mana laysoo raadsan.
Dhegey muxuu dhegey muxuu ku yahay?
Hooyadeyna Allah u naxariisto.
Dhegey muxuu ku yahay?
Dhegey abtigey hooyadii la dhashay waayo, in Ibraahim Gaab waa isagan.
Dhegey hadda xaguu joogaa?
Xamar uu joogaa, baawurey waayo.
Okay, dhegey milahaa sii kartaa?
Dhegey lambarkiisa haya maahane, hadda taleefonkeyga waxaa waaye waa iga dhumaan, laakiin lambarkiisa haya waa kugu wici karaa.
Dhegey muxuu ku dhahaa markaad tidhi xaqigaa la boobaa?
Maantadaana dhahay aniga waxa si allaal abta si a ku raadsan karti ku raadsoo dhahay, dii waxaaga lagu diiday, aniga wiilkaygii baa tahay, xaqaaga waa raadsan kartaa oo dhaa, ma fahanti?
Waaya, okay, marka annaga hadda maxaa noogu timid? Maxaa naga rabta maxkamadda? Maxaa u timid?
Waxaa idinku yimid inaa xaqayga ii soo dhicisaan, idinkaa ilmaadiiraday ah, idinkaa dhiiggayga lah. Maanta haddaan 5000 oo wiil is dul saar dadka dhiibi lahayaa tihiin, dadkii soo qaban lahayn waa tihiin, ma fahanti?
Waayahay, see rabtaa inaan xaqa kusoo dhicino? Na fahamsii, ma waxaan la xiriiraa reer Ibrahim Gaabmiyaan la xiriiraa oon arrimaha kala hadlaa? Ma qofka guriga kugu dhegan oo xaqaaga ku diidanaa jirta, hebel hebel ay u dhegan laga fujiyo?
Wallaahi ani si waliba waa ula hadla, ma fahamta? Anigoo dhaleen wax iga diideen. Marka qaab walba waa igu dhicin kartaan.
Yaa waa exactly qofka ku hortaagan yaa waay?
Cabdirashiid midkay dhahayaan isugu dhan degan oo lambarkiisa aan hayo, sawirkiisa aan hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ninkaas sawirkiisii gabadha usoo diray.
Waa kuu soo diray sawirkii iyo nambarkiisa, Daahir, oo WhatsAppkaaga hadaaye kaa kuu soo diro waaye.
Gabadhaan sawirkeeda la soo
Okay.
Wiil sawirkiisa soo diray.
Sug waaya, sug.
Ma igu haystaa? Waa u diray, wuu haystaa.
Sweden uuna degan yahay, Stockholm kusii degan yahay.
Waar baryahan Sweden tuugadii baa kusoo badanaysa.
Ama maxkamadda Sweden waa tegi kartaa, waa diyaar waa.
Maya Daahirow, haddaa wareysan kartane dhulalka meeshay ku yaalaan, hantida se u kala taallo, ninka wareyso, maqaayadaha jira waaweyn oo Xamarweyne caanka ah oo ijaaran, waxaas dhan wareyso hadduu ilaa yiraahdo.
Haa, sax waaye. Maxasee yaallaa maqaayadda?
Maqaayadda xataa waxay ku karaysan tahay warka ma hayo. Lacagteeda la iska cunayaa, ma fahamta? Garaashka lacagtiisa waa la iska cunayaa. Guryo badanaa jiro la iska cunayo.
Maya Daahir aan ku weydiinayo marka dhulalka meesha ku kala yaalaan, hantida qaabkay kala tahay, guryaha inta ah, inta maqaayadaha ah, inta dhulal bannaan ah, inta lacag ah, wax dhan inaa sheegtaa lagaa rabaa hadduu ilaa yiraahdo.
Waa fara badan Waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin.
Asaga waaba nin weyn. Maxaa ka reebay inuu asagu hantida hayay ahayd oo dadka wax u diiday ninkaan?
Waana la ii diiday, ma fahamta?
Wiilkan waa madi, wiilkan waa madi, gabar bis oo Saleebaana aa la dhalatay soo ii sheegay, waa madi keligiis waa.
Wax garabkayga taaganna male.
Cabdirashiid Xaaji Ibraahim ya?
Laakiin aabaha
Haa, Cabsida Xaaji Ibraahim Gaab.
Allah fududeeyo.
Aamiin.
Waa qofkaas baa dadka siiyo. Qofkan waa soo maa?
Haa.
Haa.
Okay, ii kaadi. Ibraahim Xaaji Gaab waa Daahir Calasow, kiis maxkamadada ku yaallo, maxkamadda lagaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dib ii soo wac. Waaya inta haddaan kuusoo dhigo luuqa local ma ku egtaa nambar local?
Cabdirashiid.
Haa, waan garaaci karaya, soo dir.
Ma ka
Codkaaga lama maqlee.
Waa ku maqlaa, Daahir.
Walaalow, kiisaa maanta ii yimid, wiil Yuusuf Mustafe oo abtiya u tahay oo ina mataqa Ibraahim Xaaji Gaab ay dhashay oo kaa dacawoonaya, maanta TikTok noogu yimid maxkamadda TikTok.
Si fiican.
Marka arrinkaasaan rabnay inaan ka wada hadalno.
Diyaar, brother.
Marka codka ebere kane makaa soo caawo saabka. Asalaamu calaykum. Sidaada kale uu cod gaabin hirfaldaas maxaa iska bixi, waxba lagaa maqlo, iskuux iyo gariir ma leh. Ha, hadda okeeta. Waaya, arrintan oo wiilkan Mustafa noo soo gudbiyey, bal maxaa ka jira? Taas igu bilow sheekada.
Abo macaan, horta nin kula hadlaya Rashiid Gaab waaye, ninkii maalin dhoweed oo Ubax Ciise Ganay oo ku soo wacaayay oo gabadha xanuunsaneed. Ma xasuusata?
Waa xasuustaa, waa ku xasuustaa, markuu isha waa fahmay.
Okay, marka arrintan wiilkan walaasha ila dhalatay rumaa dhashay. Marka yuu ku ceebeenin oo Holwadaag wac, soo ogow, wax soo baar, ka bacdi maxkamadana keen, telefoonkaygana waa haysataa.
Ii sheeg horta, maxuu ninkan leeyahay oo xaqa?
Aniga wuxuu dee xoolihii dhaxalkii lama diidana. Marka waxaa la isku qasbay qof walba in safaarad uu warqad ka soo dhaxalkooda.
Haye.
Marka warqadii oo la soo qorin wax ma socon karaan, baraada.
Maya.
Waddankii dowladaa ka jirto, qoladii dhaxal, qoladii oo maxkamadda, wax walba, guriga maqaayadda weynna oday aan qaraabanahaa nala leh, ayagana waa laba bahood, annagana waxaa nahay saddex bahood. Hadda kiradana wuu qaataa oo wixii oo asaga hooyadiis ah, walaashiisa xataa qadka soo gelinaya, habarartiisa hadda qadka soo gelinaya, kulli reer Ibrahim Gaab dhan wax yuu ku ceebeen. Kabacdi marka la isku imaado, hadda waxaa jiro gabar walaasheen oo dhimatay, ilmaheedii oo Xarardheere joogo, Xagardheere joogo qaxootiga, in ayaga waraqada laga soo qoro. Marka wuxuu leeyahay abtigan Cabdirashiida hortaagan. Aniga marka, Daahirow, Reer Calasow adiga ma hor istaagi kartaa?
Maya. Meeqoo lacagta kirada ka soo baxda garaashka iyo uu sheegayo, meeqaa la siiyaa asaga bishi?
Asaga bishii 100 uu qaataa, gabadhana 50. Weli waa loo badiyey. Marka ninkan baloodan waa leeyahay oo yuu ku ceebeenin oo Holwadaag wax walba soo ogow. Annagaa dhaxalka diyaara, anaga carruur rajaa haysta, xaaska waa iga dhintay, ubaxa si fiican ii taqaan, Ubax Ciise Oranje, Ubax Ciise Caligani aan dhihi lahaa. Marka si fiican ii taqaano, isoo wareyso, anaa u baahan inaan ka guursado, xaas samaysto. Warqadaasaana lagu xujeeyey. Warqadina gabar waxaa jirta walaasheen oo 10 cunug ka tagta Xagardheere joogto. Waxaa jiro mataqaanaa ilmo walaalahay kale oo walaalkay dhintay, ayagana in warqad laga soo qoro.
Okay, hadduu dhegay ku eeday kawar, dhegay hadduu ku eedeeyo oo dhaho Cabdirashiid oo u xayiran yahay dhaxal koobkii, warqadda Cabdirashiid waxay yaran tahay, Cabdirashiidaa ninkan ku jiifa, hadduu yidhaha dhegay ku yidhaahdo, ma ku qancaysaa?
Aniga ma dhegaysanayo. Sababta waxaan ku dhegaysanaya, reer Calisow adiga ma hor istaagi kartaa, baraada?
Maya.
Reer Ibrahim Gaab waxay ku soo heshiiyeen oo 17 qof aan nahay. Aniga Cabdirashiid Ibrahim Gaab reerkaan ugu yarahay ma hor istaagi karaa, baraada?
Okay, asaan weydiiyaa Mustafa. Aye, ma qanacday?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa.
Qof waliba oo in Ibrahim Gaab ah hantida asagaa ka mas-uul.
Waxaan kuu soo
Okay, iyo aamus Cabdirashiid, hal mar iyo aamus Cabdirashiid. Haye.
Afyaashay aniga ma wada xumo, ma fahantay?
Abtiyaashaa ma wada xumo, kow.
Waa la hadlay, haa, waa la hadlay. Nin walba wuxuu dhaabtay, ani waxaa kuu diidaa male, walaashiyaa ku dhashay, xoolahaaga sida aad ku raadsan karto ku raadso, aniga ma hortaagno. Nin walba bidhaa asagana markaa dhahayn wixii adigaa ka mas-uule. Abti, hantideedu waa u baahanaa, nin 20 jira, 30 jira oo 30 kor u dhaafay ahay, awlaada u baahana, mustaqbal u baahana, nolol u baahana. Abtiyo, wixii aan ku qabsaday sii. Waa la gadaa, luuqaano ka baxa, waa la gadaa. War abti, aan ilmo miyahay dhedhelsiinina, luuq walbaa gasho waa kaasoo xirooyahay. Af Soomaalina waa lisla fahmi karaa. Wixii abtiyo isii eseen ani dadaa ka dhashay, dadkaa ka dhashaa u tagayaan dhama fahamta? Markaasuu ugu dhahay wax allaala waxaa rabti samey, si allaala sidaa rabti ku raadsan karti ku raadsan.
Okay, bishi bishi 100 Doolar ka siiyaa.
$100 liisiyaa bishii.
Hadda maxaa ii dhahda markaad sheekeynaysa?
Ani hantidii
Okay, sug. Hadda markaan sheekaysanay maxaa u tiri garaashka uu kiraysan yahay lacag lagama siiyo, ma dhahda?
Garaashka uu kiraysan yahay lacag ligama siiyo. Wuxuu ku kiraysayaa moogi, maqaayadda wuxuu ku kiraysataa moogi. Xaq muliya Daahir miya ina ogaado maqaayadda wuxuu kiraysataa? Sii weydii, cara kuu sheega caawa.
17 qof inaad tiri moogta.
Maqaayadda yaa waa badanaa, waa oga. Anigu badnaasho maba rabo, xoolihii u baahanayo soomaa. Anaa isku filan, anaa shaqaysan karo.
Baa nala leh.
Daahir, anaa isku filan.
Waaya.
War Daahir, xoolaha Ibrahim Gaab intaa soo warsato, aladii dhan soo wacdid oo hal hal u wareysatid, ninkaayun ku ceebeen oo maxkamaddana kaa hadleen.
Waa saa ku ceebeenaya.
Waa idin kala cadaalad falaya. Annagu waxaan rabnaa qofka
Asaga asagaa dadka ceebeenaya. Daahirow, ilmihii Ibraahim Gaab wax yaa maqaayad yaa mas-uul, qof mas-uula soo hel caawa.
Keligay.
Carar ka soo hel.
Okay, sug, sug. Adiga waxaan rabaa Mustafa.
Hal qof oo dhahayo.
Mustafa, abtigaa waa ninka hooyada dhashay. Abti waa taqaan qiimaha uu leeyahay.
Waa ogahay.
Yaa u kalsoon tahay oo kiiskaaga weydiin aan ka wareysan karaa?
Waa ogahay.
Yaa u kalsoon tahay oodan wuxuu yidhaahda aan ka daba hadlay?
Ilmihii Ibraahim Gaab oo dhan ii soo saar. Hadday dhahaan anaga waxba mas-uul kama nihin, ninka mas-uulka ii keen, adaa ku weydiinaa Daahir, qofka kee Ii keen caawa Ilaahay.
Yaa mas-uul ah? Yaa mas-uul ah?
Asaga.
Yaa ka mas-uul? Cabdirashiid yaa ka mas-uula?
Asaga guriga Ilaahay saa u mas-uule.
Cabdirashiid, adi mas-uul ma tahay dhaxalka?
Aniga dhaxalka mas-uul kama ihi, hadalkayga ma
Haye, xaq Ilaahay sheegay. Aan kuu sheegay.
Ya hadda kama iyo guriba kama iyo guri dhaxal soo mas-uul noqon kara dhaxalka mas-uul qaba noqon kara diiniya, xitaa qof mas-uul kama noqon kara dhaxalka.
Haye, loo Okay, qofka mas-uulka ii keen ii ninka mas-uulka
Qof baa loo xilsaaraa, qof baa loo xilsaaraa, qof baa loo xilsaaraa, Daahiro, qof
Qofka loo xil saaray Ilaahay sii marka, Daahiro.
Maya, maya.
Ilaahay sii qofka loo xil saaray, Ilaahay sii.
Qof baa loo xilsaar, laakiin qof mas-uul waa xilsaar, laakiin mas-uul kama noqon karo.
Mas-uul maba jiro, mas-uulki aawo tus asi ii sheegday.
Ha.
Wax aan mas-uul ka ahay oo Ibraahim Gaab leeyahay ma jirto. Maqaayadda adeerkeen aabaheen aan tol wadaagnaa nala leh, ayagana warqaday wiilka.
Yaa mas-uul dhe marka? Yaa mas-uul dhe, Daahir? Yaa ka mas-uul dhe marka?
Aan hadlo, aan hadlo Yuusuf, markaada hadal, aan hadlo markayga, abti macaan.
Waxaa le way dhacaysaa abti, way dhacaysaa.
Maya, adiga ha hadlo Asaga ha hadlo, way dhacaysaa, qalad waay.
Ilaahay ka baq. Haye.
Maxkamadda kama dhigi karto waxaas.
Haye.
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 Daahirow, annaga xaafadda Howlwadaag waa nalaga yaqaanaa reer Ibraahim Gaab. Maqaayadda annaga reer Ibraahim Gaab keligeen ma lihin baraada, waxaa nala dheh.
Reer Dhalacadde, Axmed Dhalacadde telefonkiisaan ku siinaa oo korneel ahaa. Marka aabbahay ayaa wuxuu u dhiibay wiilkan faqashiniga reerka ah. Aabbaa dhintay, Xamaraan joogay. Anigana siduu aabbo kugu dhiib wahay, anaga kelina malihin, reer Dhalacaddaa nala leh. Marka waxaan kuu soo haray, wiilkan dhaxal xaqa u leeyahay bidiiniyan, hooyadiis dhaxalkeeda inuu qaato waay, laakiin warqadii waa taqaan safaaradda in laga soo wada qoro waay. Markii aa iri warqadii aan qoray hadda ka hor, wuxuu yidhi Cabdirashiido warqadan shabada male abtiyow. Okay, walaalaa isku noqona, waxaa aadnay in warqadihii lasoo shabaday. Walaashay waxay ila soo hadal siisay nin Kaaraan joogo oo dalaala oo telefonkiisa ahayo aan hadda ku siin karo, aad wici kartid. Reerkaas ma kusoo waceen, ma ku xujeysay warqadaha safaaradda dhan in laga soo qoro? Haa, warqadii marka processay qaadanaysaa, nin walba inuu warqadda soo qoro. Marka wiilkan cidda ku dhahday Cabdirashiida hortaagan, waxaa la rabaa inuu soo geliyo oo ay dhahaan walaalahay la dhashay Cabdirashiidana hortaagan. Waa qaadana qaladkayga.
Okay, haye.
Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Ani waxbaa iga maqan, wixii iga maqan qofka ugu tegi lahaa asi ii weydiiya, ha ii sheego, asaa le abtigee, qofkii mas-uulkee ha ila soo hadashiiyo. Anaa wixii ka qaadanaya, hadduu ii diidana idinkaa ii joogo, maxkamadaa saarana, ma fahamti? Waxay igu xukuntaana diyaar ah. Qofkii mas-uulka ah, qofkii waxaan hantidaan hayay ha ii sheego, abti ii ah maanta hooyadii la dhashay, ila wixii meel cidlaahay ku maqan yihiin, yaa ka qaataa macna, yaa u tagaa, yaa wax weydiistaa?
Marka hadda yaad u xil saarteen ee dhaxalkoobka, qofay qoys kastaba qof u xil saaraa.
Cid loo walba warqada laga sugaya inuu safaaradda tago soo qoro.
Okay.
Qof kasta.
Okay, adiga xaggaaga warqadda oo goormay kasoo dhamaanaysaa qiyaasti?
Warqadda ani waxaan ka soo dhamaanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo adiga dan munaad bishaan gudaheeda dhammaadkeeda waa haystaa warqadeeda.
Bas marka haddaa bishaan aad bixinaysid kadib hadalba ma leh. Maxaa u baahan tahay, Yuusuf, haddii bishaan waqtigaa soo diraa warqaddii?
Anna habarira kuu wacaa hadda, habarir wacaa, ma fahamti?
Haye.
Daahir, Daahir.
Ha.
Waxay dhehaysa dhegeyso.
Markaan soo dhameeyo WhatsAppkaaga kuu soo dhigaa, laakiin ani markuu i dhaho wiilka abtigu ahay dhaxalkaa hortaagantaa, beenyaa loo sheegay, anaa kaaga baahi badan, anaa raba soo ma lii maqlaay?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay codkan iyo dhulka tiir la'aan sameeya ku dhaartay, Yuusuf, anaa aga baahi badan. Caruur rajo haystaa, 4 jir, 5 jir, 7 jir, oo xaaskii 21-kii iga dhimatay. Anaa u baahan inaan nolol ku samaysto oo xaas iyo family ku samaysto, ma fahamta?
Okay.
Daahir, ma hadli karaa?
Anaa u baahan. Walba ugu dhigay.
Aa, waa hadli kartaa, haye.
Ninkaas anaa kaa daba geynaya, abtigay ah. Lambarkeyga ku siinaa, WhatsAppkaaga ii soo dir, asagana ka qoro maalinkii oo ii balan ii qaado. Adigaana maqla hadda, soo maa saaxib?
Anoo ii soo diraa warqadda dhaxalkoobka, warqadda dhaxalka.
Maahano, maalintii wax la dhaxlaayo ha ii soo caddeeyo, hana ku maqaayad ha ka hor caddeeyo, maxkamadda ha ka hor caddeeyo. Maalin hebel ha lagu kala baxaadho. Garaaskeyga ayde intii kale hooyada Daahir, dhegeyso horta, dhegeys warkaanaa watay.
Oo shabadaysan oo safaaradda Sweden ka shabadaysan haddaan soo diro, maxaan hortaaganaa, walaalo?
Maya, maya, reer Ibraahim gabadha anaa ka qaadaa warqadaha kulligood, 17-kiina anaa ka qaaday, kadibna processka waxaan gelaynaa dhaxalka. Okay, mata.
Waa qanacsana markaas car aan diido.
Taasaan samaynaya anaa kulli ka soo wada qaadaya warqadaha.
Marka Kulli iga wada qaad saaxib, kulli iga wada qaad. Waxaana markii la gado lacagtaada waa tanaa ninkaa.
Warqadaha soo diyaari dhaxalkoobka, warqadaha dhaxalkoobka soo diyaari.
Diyaar waa.
Laakiin Laakiin marka la process gareeya, laakiin qof loo xil saaraa jira mogta oo lagu wada qoraayo.
Waa diyaar. Bisha haddana maanta Haa, qofkaas adiga aad markhaati kaa rabaa iyo cadday.
Ha, qofkii isku soo raaca.
Qofkii isku soo raacaba.
Aniga 17 qof waxay ku soo heshiiyaan miyaan hor istaagi karaa, Daahir?
Waayo Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saa loo qancisay. Waxaan wacaynaa habartiis, habartiisaan dhegeysanaya complex habar wac. Haye.
Waxaa
Xaawa la wacaya, igu jiqata.
Xaawadu waa bay la dagaashan tahabe.
Hadda ma
Maanta dhinacay soo gudbina.
Hadda yaa dhehaysa waca.
Soo dir, Daahira u diraya nambarkeeda ii soo
Hadda yaa dhehaysa waa wacaya.
Kugu nacnaadna.
Hadda yaa dhehaysa waa wacaya, wariga, hadda yaa dhehaysa waa wacaya.
Mid Ingiriiska degan waa, mid Ingiriiska degan waa.
Wac taas, waca u kalsoonta.
Haye.
Xaawa waxa habartaa waay.
Wacay.
Habartaa waay.
Wacay, waa ku dilaa ilaal.
Hooyo ku dhihi kartaa.
Wixiygaa liigu dilaa.
Hooyo waa waxaas, hooyo ku dhihi kartaa.
Ani waa ogolahay maxkamadda sharfaa, ma fahanta?
Ah.
Waxay dhahdo waa yeelaan maxkamadda sharfaanay.
Hooyo waay, wax kastay ku hadli kartaa hooyadu. Xaawa, asalaamu calaykum. Xaawa, waa ku salaami. Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa maqlayaa. Xaawa, seeta? Hadda wiilka habartu ahayd hooyo hooyaa tahay, wiilkiioo dacwaa hayid maanta reer Ibraahim Gaab ka dacwaa. Ninka wiilkii Yuusuf ahay marka maxkamadda uu yimid maanta wuxuu yidhi dhaxalkayga layma ogola. Hooyo Xaawana waxay tiri madaxaan kaa jibina, waa ku dilayaa. Marka waxaa la rabaa inaad dhaxalkoobkii boobsiisaan.
Labadaba way sogyiin, labadaba way sogyiin yo, labadaba way sogyiin wallahi sax.
Oo qof kastoo baahi gooniya uu qabaa baahidiisa uu xalisto.
Yuusuf, ilaa hadal lagu dhahaa ha hadleen.
Marka sida wax u jira noo sheeg.
Horta anigu habaryartii hooyadii ku ay ku abaaraa, ma garata?
Waaya.
Waxa weeye hooyadii intaa horta iyada ku baada ani keliyaa ka saara, ma garata?
Waaya.
Waxa weeye horta maanta reeruhu sheeganaya uma dhaaran kara, annagaa u dhaaran karna, ma garata?
Waaya.
Marka leefka Daahira inuu soo karo oo anigu aabbahay ay ku sheego iyo ku sheega gaal, ma xaq buu u yeeshay xoolihiisana uu raadinayo?
Maya.
Waxa weeye horta waxaan kuu sheegayaa ninkan hooyadii inay dhiikar isaga uu ku riday u dhimatay.
Waaya.
Walaashiisa iskooyii waa naaga Habargidiro Saleebaana.
Waaya.
Waa soo saari kadhaan, hadda way soo gelaysaa, ma garat?
Waaya.
Subax waxaa jirta aan aniga hooyadii lacag u diray ee xanuunsaneed, Allah u naxariistee, qurux badigaa yir madima rabtaa dhimashadeeda, xataa hooyadii wuu ku degdegaya, ma garat?
Haye.
Ha ahaatee xoolaha nin walbana wuu u taagan yahay, annaga waa u baahanaa. Gabar baa iga xanuunsan, xanuun kasra iiga dhacay. Waxa weeye cid walba mashaakilkeeda ku furan. Waxa weeye isagana maantay inuu misqaala daraja xoole awowgii leeyahay intuu u soo karo, fiiri, reer abtiga horta waa qaali, ma fahantay?
Waaya.
Wax la heli karana maaha. Aniga reer ayadee waa Sacad, adduunka waxaan ka jecel lahaa malagteena qaaliga ka yihiin.
Waaya.
Inuu intuu leeb soo karo maanta ku caayo reer abtiga horta xaq umuusan yeelan, waa caasi waalideen.
Waaya.
Ha ahaadee garow intuu shil ku galay baa 2500 curudka aniga aabbahay ka shubay. Reer abtigaa loo yaa waa la dhala, anagaa ku dhaaran karo, walaashaydu waa igu aabbaa dhashay.
Waaya.
Waxa waaye ninka aad u jeedidna caadi xasilan maaha. Hadda ka hor adeeradiisa waxay ku xireen ka tasho, 2 sanuu ku xirnaa, waa la soo daayay. Wax uu mustaqbal leeyahay ma laha, ma garan?
Waaya.
Ha ahaatee naak waa wax la dhalay. Waxa weeye wax walbana adduunka sharaftaa ka qiimo badan. Waxa weeye dhaxalka hooyadiisna wuu leeyahay. Maanta intuu leef soo koro inuu awoogii macaanaa hooyadii dhalay gaal iyo wax walba ku sheegana, horta qadar rabbiye ku dhacday, isagaan horta Ilaahay hortiisa ka siinay.
Waaya.
Marka dhaxalkaana cidu diidan male, wiilka uu hadda eedeynayana dhaxalka ma haysto, dhaxalna kagama dhegano. Anigoo soo wacayaa maanta ku ooyay, waxaan tiri habarir waa kuu dhaaran karaa, walaashayaa ku dhashay siiri si fiican way si fiican, waa caasi caasi kala jirno akbara.
Waaya. Yuusuf maanta ma awow ahay? Sog sog sog, Yuusuf awow su'aasha jawaab.
Awow waxaa caybanay ma cayn ma cayn.
Haddaa awow Haysa public apology waa inaa bixisaa raaligelin.
Waanaan bixinaa, raaligelinaa bixinaa. Mideeda kale labadooda waa is ogyihiin saaxiib, ma fahantay?
Maya, iska dhaaf waxaaska inay is ogyihiin waxaad macluum.
Taa kale waxay ugu dhahaysa waxaa ku heli karta ku raadso, ma fahantay?
Maya, adiga awow haysa raaligelin ka bixi. Oy oy.
Ma caynaan, raaligelinaa ka bixin, cimaamadaa saara haddaa uu wacay saa uu wacay hooyada dhal.
Okay, weligaa kaa dhicin wax leedo habarada cay karin, abtibaada cay karin.
Dhacayso, ma dhacayso. Maskaxdeeda way furtaa.
Cay meesha ma taalo.
Aniga waxbaa raadsanaya, maana cayb ma raadsanaya, ma fahantay?
Reer Ibraahim Gaab maxkamadeedu ma ku kalsoon yihiin? Kiiskan waa soo aftayna caaw. Maxkamadeedu ma ku kalsoon tihiin?
Waa ogola, waqtigaa laga qabta car waqti kaga hel, waa kaas waqtigaa la gadaa.
Haa, ku maqlaa.
Anagaa dhalay, ma fahamta? Qabiila nagama aha, anagaa dhalay, anagaa haysanay, anagaa tirsanay. Habargidir nagama aha, cidna nagama aha, anaga qabiil nagama aha, waa dhasheena. Hooyadii 150 ay qaadanaysa, boqolkiisuu qaataa. Hooyadiisna hadda dhow ay dhimatay, weli waa qoyan yahay. Hooyadiisoo qoyan meedkeedu wuxuu caayaya reertigiisii awoogii. Boqolkana gabadha Habargidir oo Suleymaana qaato, boqolna isagaa qaato. Wax laga hagrada ma laha. Annaga dhan dhaxalkii waa doonaynaa. Aniga maanta waxay iga Itoobiya kasoo kaxay, maanta Hargeysa ay fadhin. Marka ninkan waa nin jaahila, nin oo caatooy ah wey, nin caadiya maaha.
Intaasaa ku dhihi lahaa, Daahir.
Waxaas waa la xalinayaa. Waxaan rabaa kiiska maxkamaddu naga boobsiiya oo waxaa naga boobsiiya dhaxalka naga boobsiiya. Ninkaasina public ninkaasi hadda 8,000 oo qof dad ku dhowaana daawanaya hortooda raaligelin ku bixinaya. Adna hooyaa tahay, waa kugu ognahay. Ninkan waa ree'ayadii oo hooyada dhashay weeye, Cali Yuusuf weeye. Xasan Lee ka sukow. Waxaan rabaa arrinta iga xalliya.
Anaga dhageyso Daahir.
Ah.
Daahir.
Adna awowgahan baa maanta saa sheegtay.
Anaga horeer ayeedan, Daahir, anaga horeer ayeedan waa Sacad, waa reer Maxamed. Anaga horeer ayeedan weeye, ma garatay?
Ah, maasha Allah.
Aniga reer ayeedan, aniga anaa reer ayeeyno ah. Teeda kalene inuu intuu soo galo maanta qabiil MJ ay xaq uma yeelan naaskooda.
Maya, ma cay karo, ma cay karo, maya, ma cay karo. Anaa xukunkaas ridayo.
Anagu sax.
Inta dhaxalkoobka laga samaynayo maxkamaddu ma ogola inuu caytamo mar dambe. Yuusuf waa maqlaa. Haddaa caytanto Yuusuf, adaa dembiile ah.
Sax waa macayna abtashi.
Haddaa caytama kuu qabanno oo la keeno codkaaga adoo meel ka caytamayso ilaa dhaxalkoobka aan ka dhammayno oo broseska lacagta. Midda kale, su-aasha kale waxaa weeye, maadaama ku tasho lagu geliyey oo hadda kahor lagu soo xiray oo dhaqan cilahaan lagu xiray, dhegayso, lacagta lagu sii maxaa ku qabanay? Lacagta Lacagta maxaa ku Haddii lacagta Maxaa ku qabanay?
Yaa. Lacagtee? Maxaa ku qabataa? Maxalka haddii lisiyaa.
Guursanaya, wuu ku guursanayaa.
Adeerkii aabbahe lashaa jooga, baabuur soo degto, baabuurtaasaan ku darsaa, waanu ku guursanaa.
Wiil ilmo ima joogaan dee.
Isma oran.
Ah. Waaya in sog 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 in adeer lala hadlo mogasha oo ani aan kula maaray adeer lala hadlo oon adeer Oo lacagta Cabdirashiid gacanta ku haya.
Haa. Iguma diyaar. Ku hay, diyaar ahay.
Intaa ka aroosta lacagta laga hayo.
Diyaar.
Haya haya haya, xaaw, okay, soo ma arrintaas.
Dhageyso horta Daahir, oo ninka ayuusan muumin kaa dhigan, xataa adeeradii bajaaja u gadan daqiiqadu ku cunay ka tasho 2 sano ku
Waa jooga adeeradii, hadday la fadhiyaan, hadday joogaan.
Adi horta hooya ta xanaaqa faraha ba iska jooji. Xaaw, xaaw, hooya ta sida Cabdirashiid camal noqo. Hooya.
Ay cayso.
No more xanaaq, okay?
Aniga hooya Daahir maanta beriintaa daahir si fiican waxaan ku leeyahay aabahaydiyaa maanta social media kacays oo weli.
Ayagaba waa cayn tuuga Hawiye igu dhahay. Komatiga fiiri, waxa lagu soo qoray komatiga.
Gabdhiisa caynaya, gabdhaheeda caynaya.
Gabdhaheeda ay caynay, gabdhaheeda.
Oo kala tirinaya, aamus taa
Gabadha ayada dhashay ay caysay, wiilka walaalkiina ka aamuso ay dhiig weyso.
Bas adigu arrinta anaa gelaya, maxkamaddaa ku jirta hawshaas, waana mahadsanta xaawo. Awoowe, halkaaga joog. Hawshaas anaa dhammaynayo, hawsha anaa dhammaynayo. Lacagta ninkaasna marka dhaxalkiisa aan dhammaynayno, lacagta adeerkiisaan ku shubayaa, waxaan ka siinayaa intuu ka rabo oo uu leeyahay waa ku aroosa, inta kalena waa lagu maamulayaa ilaa uu ka shaqaysto oo isku filaansho gaaro, sababtoo waa meeshii ugu dambeysay.
Diyaar ahay, diyaar ahay. Ee xilliga lacagta ay qaadaysa ii sheeg daay, xilli time ii qabo.
Daahiro, 3 bilood u qabo, hawsha lama oge.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, xaawo, jooji hadalka badan. Awow macaan, dhaxalkoobku 3 bilood gudahood dhammaanaya.
Waxyar.
Iibinta guriga, Dhaxalkoob.
Maya. Daahir kula hadlo.
Haye.
Maya Daahir.
Ha.
Kula hadlo.
Haye.
Guri waxaa jira garaashka ah oo dukumentigiisa dhumay oo nin Abgaala inta joogo, Cumar Tugumbe la dhaho, oo sabarlooyinka soo saaro.
Waa aqaanaa. La oga.
Exactly, ninkaas telefonkiisaa raadinayay.
Anaa haya, kuusoo dira hadda.
Caruurtaas oo haa, iisoo dir. Caruurtaas Xagardheero degan ee 10-ka cunug ah ee walaasheen ka dhimatay, ayagana waa laga rabaa, sababtoo kuwa saqiiraa jiro, waxaa laga rabaa qof ka mas-uula. Hadalkay ma faham?
Waaya.
Aniga inga problem tuba kura kusoo diri karaa, laakiin waxaa jirta caruurtaas Xagardheero degan oo sida asaga wax u raadinayo wax u rabta oo hooyadooda mar dhow dhimatay, ayagana caruurtaas 10-kaas cunug saqiiraa jiro inay walaalka soo wakiishaan. Wixii dhaxal waad gareemaysaa.
Marka ayaga yaa ka mas-uul noqon kara?
Qofkii bini'aadam annaga dee aabahoodna waa dhintay, Allah u naxariisto, hooyadoodna walaashan waa dhimatay, Allah u naxariisto. 10 cunug oo Xagardheero jooga waaye.
10-ka cunug adaa ka mas-uul noqon karta, abtiyaa tahay, adaa ka mas-uul noqon karta.
Maya, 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 dad waaweyn ayaga qaangaaraa jira abu.
Adeerkiisaa ka mas-uul noqon karo.
Ayagana waa qabiil kale. Marka abtiga qasab, haddii abti wax mas-uul laga noqonayo, ninkaa meesha taagan ayaa mas-uul ka noqon lahaa, ma fahamtay?
Waaya.
Qabiil kale waaye. Marka ayagana dee wiilal waaweynaa joogo, hadday soo qortaan, annaga aan soo qorno, qasab ninka guriga gadanaayo ko wuxuu leeyahay waana soo baaranayan, saddex bahooda aheedeen, okay, wayna soo baarayaan, ilmo intaasaa jira, qofkaas dhintay ilmihiisa aawa, processay qaadanay. Maba diidana warqadan lagu sheega safaaradda haddaan soo diro, Kulli markaa soo wada dirno oo iibka ninka guriga gadanaya, nin walba ma rabo inuu gurigiisa lacag iska geliyo problema. Marka ciddaasaytana ha raadiyo asaga oo taleefanadooda ha doono oo ilmahaas ha raadiyo, suu loo soo raadiyo. Dhaxalkiina ma rabtaan ha dhaho, ha la keeno, waxa dhan diyaar waa. Cid kasta oo xoolaha.
Daahir, ma hadli karaa marka? Ma hadli karaa? Aniga waxaan u baahanahay timekii la yidhaahdo timekaasaa wixii la gadaa oo adiga iga mas-uulta, xataa adiga liigu kaa dhiibo, diyaar ah oo ani waa ku qanacsana. Timekii lii soo wacayo, timekii wax liiga rabo, timekaa waxayga helayo hala ii sheego. Kulan garaangar waa, ma fahantay? Garaangar oo wadaa ninka iyo kuwaalin ani abtigaya waaye, eri xun iguma lahan, ma fahantay? Hooyadii la dhashay, laakiin xaqa hooyaday leedahay kitaabka Ilaahay oo igu qoray, axaadiistay ku qoran tahay, cid waliba culimaa la weydii karaa. Wixii xaq ah u leeyahay bes ha la siiyo. Qof akoonkiisa ku jiro abtigay wax akoonkiisa ku jiro ma rabo, habar ruux akoonkeeda ku jiro ma rabo. Intaasoo biloodaa beryaaye, intaasoo maalina ka daba cararaye, intaas waqtiyaan ku lumiyey.
Okay, dhaxalkaa 3 bilood gudahood, dhaxalka 3 bilood gudahood la samaynaya. Kobaha Xaawana waa hay nambarkeeda.
Adaa ku soo wacay.
Waxaa la hadlaa qolada ee ku jirta xeryaha qaxootiga. Warqada diraya, Warqadaasaan dhaxalkoobka ugu samaynaya.
Adaa ku soo wacay.
Cumar Tugumba ninkaana u diraya, wixii waa process garaynayna, waa la boobsinaya.
Aabba macaan, ani adaa kugu kalsoonaya, adimu ku soo wacaa 3 bilood kadib.
Daaro Wuxuu xaq u leeyahaaba adiga lagugu soo wareejiyaan qabaaba aniga, maadaama ninkaa maanta qaraabo dhow tihiin adiga.
Adeerkiisa ku wareejinaya, adeerkii.
Adeerkii aabee lashana waa keena. Ani adiga madaxa iga saarta, aabbahay hataa haddii liigu kaa dhiibana waa kugu kalsoonaa, ma fahamta? Ee waqtiga iga qaadaysa ii sheeg bas, 3 bilood.
Markii la gado garaashkii iyo guriga, dhaxalku muxuu noqon? Lacag badan mau noqonaya? Lacag badan noqon maayo.
Garaashkii dhaxalka waa garaashkii maqaayadda waa.
Garaashkii maqaadi maxaa dila gado? Dabaqa haafka soo mahay masaajida ku yaala reer Ibrahim Gaab.
Xamarweyne, Xamarweyne, Xamarweyne.
Maqaayadda Xasiin.
Maqaayadda Xasey taasaa la gadaya.
Okay, maqaayadda Xasan kaasanaada ka gadanaya.
Waa lacag badan, dabaq keligiisa malyan iyo bar noqonaabe.
Daahir, hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Anaa Cabdirashiid gurigaas ka gadanaya, gurigaas waa aqaan, anaa ka gadanaya.
Hal mar ma hadli karaa?
Daahirow.
Anaa gadan.
Sheer, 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 diyaar baan u waa gurigaas inaa iibsado meesha iyada waa boobsiise.
Aniga warqadda fiiri, warqadda safaaradda waa soo dirayaa, laakiin siduu asaga wax ugu baahan yahay, anna wiilka abtigo anna wax ugu baahana yuu khalad ii fahmay. Suu wax uu rabo oo xoolaha hooyadiis u raadinaya, anna xoolaha aabbahayaa raadinaya.
Guriga ku yaalla Xamarweyne meeqa waaye? Meeqa waaye cabirkiisa?
Afar boos waa.
Annaga kalima liido, fiiri, annaga kalima.
Daahiro, Daahiro.
Ha.
Garowgana guryaha ku yaal soomeen waxaa tiri Yusufo.
Macalin maqaayada ku taala.
Garow qof walba hooyadaa leh oo hooyadaa leh oo yidhi hooyadaa leh, nin walba waa isku qoray hooyadaa leh. Ani hooyaday waa la tuuraba.
Ah, garowga iyo Jamaamaa jiro, Jamaamana ma jiro.
Damaamana baararaa ku yaalo, guryo saddex boosa ku yaalo, Kismaayo boosa ku yaalo, wixii dhanba nin walba hooyadaa leeyahay oo dhahay. Ani hooyaday yaa tuura aawo, marka way dhimatay, cid markhaati kale male.
Yuusufo, wixii xaq ah oo leedahay waa laguu raadinaa, waana qaadanaya, brother.
Wixii Kismaayo ilaa Jamaame ilaa Xamar wixii ku yaalo hala isiyaanay.
Ha.
Har ha laga helo.
Daahir.
Ha.
Oo Daahiro.
Ha.
Daahir, hooyadiis anaa ku hay ku aabaa, aniga miyaa cagtayga la cuni karaa?
Waa may.
Waa beentii, waa garaaska iyo maqaaxidaha keliya wey. Yuusan wax been idiin sheegin ninkaan aniga.
Kismaayo ku yaalo Jamaame beerahana.
Maqlaysaa, Daahir?
Beeraha aawe? Beeraha leeyahay aniga, beeraha iga maqan. Jamaame guryaha ku yaalla iga maqan, Kismaayo guryaha ku yaalla iga maqan.
Jamaame wey, laakiin Muqdisho waa gaariska iyo gurigaas maqaaxida.
Maamadan abtigee la jirtaa, ma fahamtay? Aniga waa igu
Sax, sax, waa ku tiri, way kugu raacday. Beeraha Jamaame waa Xamari ka hadlay iyadu.
Jamaame guryaha ku yaalo, Kismaayona guryaha ku yaalo. Guriga Kismaayo aawe?
Ha.
Kale.
Ha.
Daahiro, waa geeriska iyo maqaaxida, beerahana Jamaame afeeta wey, waxay ku taalaa Jamaame, wax kaloo jiro male.
Horta meesha oo haddaa rabtaan canaabeeda ka gadanayo, dhaxalkoobka ii fuday.
Dairo, waxaa weydiidaa garowgana, weydi garowga, garowga maxaa ku yaala dhe.
Daahiro.
Ha.
Walaa Daahir.
Ha.
Nambarkaaga ii soo tuur.
Haddaan kusoo tuuraya. Haye, hayow, markiiska halkaasaan gabgeyni, anaa maqaayadaas gedayaba, anaa idinka gadan, lacagtan siinayo.
Aad weyn Dairo, hal daqiiqa sii marka aniga.
Aqaano, anaa idinka iibsanayaba dhaxalkoobka anaa.
Lambarkaaga ii soo tuur, 3 bil kadib.
Haddaa ii furtaan uu.
Haa, ii diyaar oo hani.
Ha.
Nambarkaaga ii soo tuur.
Ani adaa kugu kalsoonaa, ma fahamtay?
Adiga weydii, diyaar.
Ha.
Adiga waa diyaar.
Dairo, lambarkaaga ii soo tuur, aabba macaani.
Gabadh.
Maqaayadda waa iib, waa iib.
Maqaayadda anaa biri haddaa rabtaa Cumar Tugumba wacaayo, warqadda dhaxalkoobkaa laydinka samaynaa, isku fila soo qabta.
Bas ani lambarkaaga soo sii, Dairo.
Dabarlooga garaadka inuu noo soo saaraa rabaa walaalkay.
Maqaayadaasi lacag badanaa laga sameeya maalinta, Daahirow.
Isku fila soo qabta.
Anaa kuu soo dira.
Inay wax noo sheegtaa.
Daahiro, marka hal mar hal daqiiqina isiisiinaan rabaa.
Soo qaba dhashiid.
War nima yahow ayaa baa soo qabanaa isku filan wax soo dirso. Nima yahow, waa mahadsan tihiin. Kiiskan maxkamadda annagaa keennay, wiilkan qolal kala soo jooga annagaa kasoo wadnay, wiilka ehel annagoo noo xigaa, xaqiisa inaan raadinana xaqa u leenaha, qof naga hor istaagi karta ma jirto.
Qof la hadli karta ma dadka dad fiican.
Markuu dhaxal noqoto Daahir Cali Sow, markay arrintu dhaxal noqotane soo hal mar imuuji gala.
Maanta